Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa dib lagu soo celiyey 47 dhalinyaro ah, kuwaas oo dhowaan ka badbaaday dooni kula qallibantay dalka Madagaskar. Dhalinyaradan ayaa lagu keenay diyaarada gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Madagaskar. Qaar ka mid ah dhalinyarada maantay dalka dib lagu soo celiyey oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxyaabihii dhacay iyo weliba sidii ay uga soo badbaadeen.
Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadalowe.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta, 47 qofood maana. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataana soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof.
Waaye dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween.
Aad u weyn, aad u weyn, haweene aad u badnaayeen. Waa haweenka saa'id u badnaayeen. Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibto annagaaba nool ba, hadday qalibinata annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor aa naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirta. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodana ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah. Waa mahadsantii.
Maryan Xaaji oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa warbaahinta uga warbixisay.
Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeygiisa aan ahay, oo arrintan markii uu maqlay in dhalinyaro Soomaali oo doon saaran ay doontii ku jabtay badda gudaheeda ayna ku xaniban yihiin dalka Madagaskar, go'aan deg deg ka gaaray in aan ka hay-adaha kala duwan oo dawliga ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas dalka dib loogu celin lahaa. Waxayna qaadatay waqti yar. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintan si gaar ah uga danqaday. Maanta waad aragteen dadka charter flight ayay ku imaadeen, kaasoo dowladda Soomaaliya ay bixisay, gaar ahaan madaxweynaha amray. Marka taasna waxay tusinaya inay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in aan u gargaarno dhalinyaradeenna tahriibaysa oo waddamada dacaladooda ku xaniban ama ku xayiran, inaan mar kasta diyaar u nahay in aan Aan raadinno, aan baadigoobno oo sidaan oo kale dalka ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro inaga dhimatay, inta dhimata Allaha u naxariisto, intii haddee dalkooda maanta ku soo noqotayna waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, dowladda garabkiina waaye, xafiiska madaxweynaha waa garabkiina, madaxweynaha sida waa garabkiina. Wixii kaloo loo baahan yaho ay dadkan soo noqdeen u baahan yihiinna diyaar ayaan u nahay ka xafiiska ergeyga gaarka ahaan inaan maxaa lahaa wixii loo baahan yahay arrimahan ka qabanno. Adiga 47, laakiin waa aad hubin kartaa adi in oo 26 oo kalena waa ay dhinteen, Allah u naxariisto. Intii baxdana adi waxay ahaayeen 70 ka badan. Maanta intaasaa soo noqotay, laakiin waad saad warbaahinta qaranka ula socoto, Khamiistiina waxaa dalka dib loogu soo noqay 161 dhalinyaro oo Libiya ka soo noqotay. 15-ka bishaana insha Allah waxaan soo noqi doonaa ilaa iyo 170 dhalinyaro dalka Libiya. Commissioner Safiya waxay idin sheegi doontaa inay dooman aan ka sugayno dalka Libiya. Waxa ugu muhiimsan aan rabo halkan inaan meesha ka sheego waxaa waaye farxadda. Farxadda waxaan aad iyo aad ugu farxa inaan arko iimaanka ay ciyaalkan qabaan, ay leeyihiin alxamdu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.